Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku taqaanaanba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku isku tashadaan oo dalkooda dhistaan oo dadkooda hormariyaan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa mowduucaan isleenaha Alleelaha uu mudan yahay. Waa nagii nidhi, war ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Alleelahay waxaan leeyahay galabta iyo hor fadhiyaa, bal aan idin baro martidayda. Waa guddoomiyaha ururka GDS, Global Somali Diaspora, Mr Cabdi Baaruud. Soo dhawaa, Cabdi Baaruud.
Abubakar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan la joogo bahda Somali Cable, gaar ahaan maxaa dhahdaye barnaamijka Daldhis oo ah waxaan xasuustaa 5 sano 6 sano ka hor ayaan kaala soo qayb galay barnaamijka Daldhis, inagoo markaa ka hadlaynay cusbitaal Burco aanu ka sameynay Mande oo dadka dhimirka wax ka qaban jiray.
Monday. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka shaqada halkii baad ka wadaan.
aad.
Marka aad iyo aad baan idinku boorinayaa, waanad mahadsantihiin.
Maasha Allah. Waa noo abshir mar kale runtii araggaagu. Markaasna isbitaal iyo waxaan ka shaqeynayna Soomaali un wax loo qabanayo. Haddana fikir cusub oo sanadahanba socday waa laba jirsadaan u malaynaya. Dalada isu tagga qurbo joogta Soomaaliyeed, bal dad badani way yaqaanaan Global Somali Diaspora oo meelo badan ambaasadaro iyo ku leh dhalinyaro badan oo ka shaqeysa, laakiin bal intaan aqoon, waa tuma Global Somali Diaspora?
Global Somali Diaspora waa golaha qurba joogta Soomaaliyeed oo lagu aasaasay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga bishii lixaad 2014-kii. Dad Soomaaliyeed oo iskaga yimi 20 wadan oo dadka Soomaalidu ay ku nooshahay ayaa aasaasay. Waxa loo aasaasayna wax kale may ahayn, waxay ahayd dad 2 milyan ka badan oo Soomaaliya aba waxay ku kala filiqsan yihiin caalamka daafaheeda. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la ururiyo, waxay u baahan yihiin in la isku soo dhaweeyo, waxay u baahan yihiin in wadankoodii ay wax ka wada qabsadaan oo wadankoodii ay u tashadaan oo aayahoodii u tashadaan oo dhaqankoodii u tashadaan oo diintoodii u tashadaan oo danahooda ay ilaashadaan. Marka is ururinta iyo isku soo dhaweynta iyo wax wada qabsigaas waqti badan ayay qaadanaysaa, laakiin bilow bay u baahan tahay. Marka golaha qurba joogta Soomaalida ay dadkaas Soomaaliyeed ku aasaasteen wadanka Turkiga wuxuu ka mid yahay dariiqooyin ama wadooyin laiskugu dayayo oo lagu tijaabinayo in dadka Soomaaliyeed ee caalamka ku nool ay iskaashigoodii jiri jiray ee soo jireenka ahaa la soo celiyo, la soo celiyo kalsoonidoodii iyo isjacaylkoodii iyo waxwada qabsigoodii, si ay iyaguna isku anfacaan, wadankoodiina u anfacaan, dhaqankoodana u anfacaan, diintoodana u anfacaan. Marka iyadoo lasoo koobayo, golaha qurba joogta Soomaaliyeed taas ayaa loo aasaasay, taas ayuu ka shaqeynayaa, taasaan rajeynaynaa inuu kasii shaqeeyo waqtiyada soo socda iyo sanadaha soo socday haddii Alla idmo.
Maasha Allah, waxaad isu keenteen runtii dhalinyaro badan oo wadamo badan oo ka kala duwan ka kala yimid oo aqoon iyo fikir kala duwan iyo xirfado kala duwan isu keenay. Waa maxay himilada aada hiigsanaysaan?
Himilada aanu hiigsanayna waxa weeye Soomaaliya oo nabada, Soomaalida dunida joogto isku xidhan, isku filnaanshiya iyagoo gaadhay, Dadka Soomaaliyeed caalamka ku nooli wadankooda way ku filan yihiin. Haddii qof kasta oo Soomaaliya oo caalamka jooga uu wax bixiyo ama 20% in ka badihi ay $1 a day bixiso, ciidamadeenu mushahar kuma baahanayaan dowlado shisheeye, cusbitaalladeenu uma baahanayaan taageero dad kale, iskuuladeenu saas oo kale, wadooyinkeenu saas oo kale. Waxaanu aaminsanahay dadkaa Soomaaliyeed inay giddigood diyaar u yihiin wax wada qabsi. Waxaanu aaminsanahay inay kartidii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii iyo wadanimadii ay leeyihiin. Waxaanu sidoo kale aan la dafiri karin oo indhaha laga qarsan karin in dadka Soomaaliyeed uu madmadow iyo kalsooni darro iyo ay soo dhex gashay oo uu soo dhexgeliyay dagaaladii iyo waxyaabihii dhacdhacay. Waxaan sidoo kale aaminsanahay in taa laga soo noqda waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay karti. Marka anagu inta karaankayga iyo dadka iyo badan nala shaqeeya waxaan aaminsanahay in aanu bilowgii soo noqodkii dadka Soomaaliyeed iyo wal iskaashigii ay tani tahay. Waxaanu ka duulaynay na siinaya motivationkuna, waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliya inaan ummadaha kale ka duwanayn. Hadday ka duwan yihiinna, ka duwanaashiyahooda ay wax fiican tahay oo ay kaga duwan yihiin isjacayl ka dhexeeya, ay kaga duwan yihiin isku kalsooni. Inta badan waxaa laynagu xantaa inaynu kalsooni xad dhaaf mararka qaar aynu leenahay oo aynu aaminsanahay cid inaga sarreysa inaanay jirin. Dadkayga Xamar jooga beryaha hees baa aad aan u dhegeysanaa la yidhaahdo "Soomaalinimada dadka ka sarreysa."
Soomaalinimadan dadka uga sarreeya.
Marka taas ayaanu ka duulanay, waxaanu ka duulanay aaminaada xididaysatay ee aanu aaminsannahay ee ah dadka Soomaaliyeed kartina way leeyihiin, dadnimona way leeyihiin, walaaltinimona way leeyihiin, wadaninimona way leeyihiin. Laakiin waxay u baahan tahay in laysku soo xidhxidho, waxay u baahan tahay in laysku soo dhadhaweeyo, waxay u baahan tahay in kalsoonidooda la soo celiyo. Marka taas ayaa runtii anagu hawshayada ugu weyn waxaan u aragnaa organisationadan iyo waxani waa magac, laakiin guud ahaan waxaan u aragnaa inaanu nahay ka mid nahay dad badan oo Soomaaliyeed oo tijaabinaya soo noqodkii kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Hadday kalsooniduna markaan ka hadlayno maaha waa inay dhexdooda isku kalsoonaadaan. Sidoo kale waa inaad naftaada ku kalsoonaato, inaad wax qaban karto oo wax isku filaan karto oo aanad cid kale u baahanayn oo wax la aamino. Wadankan Soomaaliya la yidhaahda 1970-adii waxa lagu dhisay wax badan oo iskaa u qabsaa ayaa lagu dhisay. Iskuuladaa lagu dhisay, wadooyinkaa lagu dhisay, cisbitaaladaa lagu dhisay, milatarigii baa lagu dhisay iyo qeybaha kale bulshadaba. Dadkii Soomaaliyeed ee berigaa nool iyuunbaa haddana nool, weliba ka aqoon badan, ka lacag badan, ka galgal badan oo wadamo badan ku nool. Marka ta isweydiinta ahayd ee u baahan in waqti la geliya waxaa weeye, maxay u dhici weyday inay sidii oo kale sameeyaan?
Weliba fursadaha ay hadda haystaan iyo waagaas hadday badan yihiin.
Hadday badan yihiin, ha.
Aad iyo aad.
Hadday badan yihiin, ha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, dabcan waa barnaamijkeenii baan dhex mushaaxaynaa. Maanta Cabdi Baaruud baan martino ah, laakiin waxaan farayaa adiga laftigaaga haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, emailka shaashadda ku qoran ayaad noo soo diri kartaa. Barnaamijku waa kuu furan yahay. Barnaamijku ahmiyadiisuba waa boorinta iyo dhiirigelinta inay dadku, sida Cabdi Baaruud sheegay, is aaminaan oo isku kalsoonaadaan oo dalkooda dhistaan. Shirkii Turki baad ka soo tagteen. Runtii waxaa hididiilo badan gashay markaad social mediada eegtid, meelahan dadku ku wada xiriiraan, saxaafadda Soomaalida lafteeda markaad aragtid. Yacni waxaa dad badan inay arkeen hillaac soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran oo is aaminsan oo siyaalo badan marka loo fiiriyo professional ah oo waxa ay sameynayaan ka dhab tahay. Muxuu yahay marka waad abaabusheen Somali Global Diasporaad ahaydeen, dadku waxay islahaayeen dee diaspora weeye, diasporahooda joogi doono, laakiin bahashiiba waad rarteen, wadankii waad geyseen. Bal looga waran Soomaaliya iyo roolka aad ka ciyaarteen.
Waanigi ku bilaabay Global Somali Diaspora waxaa loo sameeyey inay abaabusho, wacyigeliso, isku dubarido, tayeyso qurba joogta. Dabcan taa macnaheedu waxa weye waddanka inay wax taraan wey. Qurba joogtuna Keligood wax ma qaban karaan iyadoon dadka wadanka jooga, waayo qurba joogtu 3 milyan baa lagu qiyaasaa, 2.5 milyan, 3 milyan. Laakiin dee dhowr iyo tobankii milyan ee kale, inkastoo dadka Soomaalida nacabi aada u yareeyaan oo yidhahdaan dadku 8 milyan, laakiin waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inay 10-ka milyan saa u dhaaftay ay jiro ayaa wadankii jooga. Iyaga laftooda khibrad bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, garashay leeyihiin, waayo aragnimay leeyihiin oo wadanka ay joogeen. Markaas sideebaa la iskugu soo dhaweyn karaa laftideeda qurba joogta iyo qaran joogta ama dal joogta oo iyaguna qayb ka qaadan kara dib u soo noqoshiyaha wadankii Soomaaliya iyo isku kalsoonadiisa? Ta muhiimadda, arrinta muhiimadda waa taa. Ta kale aan anigu inta badan dadku idhaha waxa weeye in ay Soomaaliya soo noqoto oo noqoto Soomaaliyadii aynu ka hadlaynay hadda 1970-kii jirtay waxay ku xidhan tahay kartida aynu iyo waktiga iyo dadaalka aynu gelino qaybaha bulshada oo dhan. Marka xoolo dhaqatadeena waqti bay u baahan tahay in la geliyo, qurba joogteena waqti in la geliyo u baahan tahay, ganacsatadeena waqti in la geliyo u baahan tahay. Haddaynu isku waladayno inuu dadkaas oo dhan waqti la geliyo oo anfacooda iyo wanaagooda iyo tayadooda iyo wadanimadooda la isku abaabulo, markaasay Soomaaliya soo noqonaysa. Marka hadda waxaanu, saad sheegtay, ka shaqaynaynay baryahanba wadanka gudihiisa aanu ka shaqaynaynay. Shir baanu qabanay hadda bishii sideedaad ina dhaaftay, 13-keedii, 14-keedii iyo 15-keedii. Waxaa kasoo qayb galay dad qurba jooga, waxaa kasoo qayb galay dad qaran jooga, dowladdaa kasoo qayb gashay Soomaaliya, waxaa kasoo qayb galay ganacsatadii, waxaa kasoo qayb galay qaybihii kale ee bulshada ee waxbarashada iyo wixii la halmaamay.
Shirka adaa kaloo noo sii faahfaahin doona, laakiin haddaan wax yar kaa dhex galo su-aashaas intaysan iga baxsan. Shirku wuu ka duwanaa shirarka Soomaalida, sifooyin badan buuna uga duwanaa marka kor laga eego. Shirarka Soomaalida badanaa intaasoo qof de intaasoo qarasha gelayay, gadaashooda waxaa lagu arki jiray ama USAID ama UN ama UNDP, adigu loogooyin dadka qarashka gelaya shirkan. Laakiin shirkan dhan wuxuu ku sumadaysnaa sumado Soomaaliyeed. Qorshaha idinkugu jirtay ma inay macnaha uu noqdo shir Soomaaliyeed oo ay maalgeliyaan Soomaalidu?
Ha, saddex waxyaabood baa runtii qorshaha ugu waaweyn ahaa, tiir dhexaadna u ahaa. Muhiima horta shirku inuu ka dhaco wadanka gudihiisa. Waxaa ka horeeyay shirar kale oo ka dhacay Turkiga saan sheegnay, Rwanda mid baa ka dhacay, wadamo kalena qaar baa ka dhacay. Marka sanadkii sanadkaa ka horeeyay kun sanadkan ka horeeyay 2015-kii baa shir maalin socday waxaan ku qabanay magaalada Muqdisho oo aan iskugu soo ururinay oo iskugu keenay dad Soomaaliyeed oo qurbaha ka yimi oo wax qabtay oo sheekooyinkoodii iyo wadooyinkay mareen iyo wadanka waxay kusoo kordhiyeen uga sheekeeyey ummadii. Marka shirkaas aada iyo aada looga helay. Marka su-aasha aanu isweydiinay waxay ahayd, shirka maalinla ah ayaa wuxuu runtii ka awood batay oo ka tayo batay oo ka hadal batay shirarkii badnaa ee caalamka lagu soo qabtay. Marka taasaa waxaan aanu ka dareenay in dadku ay aada u xiiseynayaan wadankii in shirarka lagu qabto noocaas oo kale. Marka saddex arrimood baa runtii tiir dhexaad u ahaa oo aanu nidhi waxyaabaha kale waa laga wada hadli karaa, laakiin lagama wada hadli karo. Kow, inuu wadanka ka dhaco, wadanka meel kastoo kamida inuu ka dhaco. Laba, in loo wala sinaado shirka oo uu noqdo shir loo wala dhan yahay. Wala dhan yahay waxaan ka wadnaa dee bulsho qaybta bulsho, qaybaha bulshooyinka kala duwan. So qurba joogoo kaliya inaan ku saabsan ani dad dal joogta, ganacsatada, qaybaha kale bulshada, dowladda inay qayb ka noqoto. Qaybta saddexaad waxay ahayd in uu Soomaalidu yeelato shirka. So taa macnaheedu waxa weeye Soomaalidu inay yeelato waxaa kamid ah dee inaad qarashaadka aad u bixiso. Way jireen hadda USAID oo kale sponsor bay ahaayeen, laakiin may ahayn wax grant ahoo may ahayn waxaan waxa weydiisanay. Shirkay doonayeen inay magacooda ay shirkadihii kale sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo shirkado yaroo badan oo dhowr iyo toban shirkadooda ayay doonayeen inay qayb ka noqdaan. Marka saddexdaa arrimood baa runtii tirdhexaad noo ahaa. Wuxuu kaloo shirku kaga duwanaa shirarkii kale.
Oo dadka Soomaaliyeed guda iyo dibadba soo jiidatay.
Mhm.
Wuxuu ahaa inta badan waxaa loo bartay in odayaal iyo rag aniga oo kale ah oo meelaha inta badan laga arka ay soo dul taagaan dadka.
Mhm.
Anuu shirka kama hadlin, haddana anaa waday.
Mhm.
Waxaa runtii ka hadlayay oo hadalka la siiyay dad Soomaaliyeed oo qurba jooga oo wadankii ku noqday oo wax qabtay. Marka nin 13 shaqo sameeyey, nin 20 shaqo sameeyey, nin iskuul furay, maxaa la nin dry cleaner furay, nin maxaa la company maxaa la designka furay, maxaa dhahdaa iyo qurba joog soo noqotay oo doonaysa inay wadanka wax ka qabato, iyo wadanka shirkadihii wadanka jooga ee 20kii sane ee wadanka burbursanaaba shaqaynayay.
Mhm.
Marka sheekooyin xiise leh oo ka hadlaya bili aadan iyo dadka Soomaaliyeed. So waxaan runtii xasuustaa nin ka mid ah dadka ganacsatada ah ee qurba joogta baan u tegay oo ku yidhi, "Nin, waxaan doonaya inaad shirkan ka hadasho."
Mhm.
Wuxuu yidhi, "Nin, waxa ma qaban, maxaan ka hadlaa?" Waxaan ku yidhi, "Imse shaqaad samaysa?" 18 shaqo aan sameeyey, buu yidhi. Waxaan ku yidhi, 18 qof oo Soomaaliyeed eed noloshooda wax ka bedeshay.
Mhm. Oo weliba qofkii waxaa laga yaabaa inay 10 kale ku tiirsanta.
Dee haa, 18-ka mid walba 10 kalaa ku tiirsan ama shan ama lix, waxa doonta leh.
Mhm. Mhm.
Laakiin qof Soomaaliga ah wuxuu u baahan yahay shaqo.
Mhm.
Sharaftiisu waxay ku xidhan tahay wadankiisa inuu joogo oo uu ka shaqayso oo caruurtiisii uu uga helo bariiska.
Mhm.
Taasaa uu muhiimadda ama caruurteeda ay uga hesho.
Mhm. Mhm.
Marka xoogga waxaanu saaraynay dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga sameeyey.
Mhm.
80% dadka ka hadlay waxay ahayn dad ganacsi sameeyey.
Mhm.
Waayo waxaanu aaminsanahay nin qofka halkan ka tegay ama waddamada kale ka tegay, wadankii intuu ku noqday, lacagtiisii kula noqday, xirfadiisii kula noqday, ee wadaninimadiisii kula noqday, sidoo kale kula noqday dareenka ah dee in wadankan uu wadamadan kale lagu dhibayo ee lagu midabta koorayo ee lagu cusriyadeynayo, cadho iyo lacag iyo dadaal la noqday, inay tahay wax u baahan in la dhiirigeliyo.
Mhm. Mhm.
Marka taasaan xoog ayaanu saarnay sanadkan, si fiicanna dadku runtii way soo dhaweeyeen.
Aad iyo aad. Haddaba haddaad adigu ay sheekadaasi ku taabatay oo tahay qurbo joog, laga yaabo inaad East Africa joogtid ama waddamada kale dibaddaaba joogtid. Bal qiyaas adoo dalkaaga jooga oo shaqo u abuura qoysas badan oo Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa shaqada aad adigu abuurtid inay dhinac ka tahay ka hortagga tahriibka oo kale, oo nin dhalinyaro aad fursad siisid. Marka waa something aan jecelahay, waa arrin aan jecelahay xoogaa inaad inta barnaamij socda aad iyadana sidii si fiican uga sii fikirtid. Hiil qaran baa ku dhex jirta laftigeeda oo ah canshuurtii aan waddan kale siin lahaa bal maan waddankayga siiyey. Marka insha Allah waa fikrad kale oo ay ka fikeri karaan qurbo joogta. Shirku xamaasad gooniyuu lahaa. Waxyaalaha dadkii aada ula hoosta aada ula socdaan ka mid ahaa. Waxyaalaha dadka aada u soo jiitay waxaa ka mid ahaa shirka adigii jeerka ahaaba kama aad hadlin. Taa macnaheedu waxa weeye shirka waxaa hogaaminayey, waxaa kala shaqaynayey dadka volunteerka ah, dadka social mediada iyo dhinac walba u xisaabsanaa, waxay ahayn dad qaran joog ah. Marka waxaa is abuurmay oo aad jebiseen baa la oran karaa. Awal qurbo joog iyo weliba magacyo qallafsan baa xataa la soo aqoon jiray. Sidee baad relationshipkaas, friendshipnimada noocaas ku abuurteen?
Waxaan u malaynaya waxay tusaale u ahayd shirkaasi dadka Soomaaliyeed inaanay diidanayn wax fiican.
Mhm.
Waayo markii la soo bandhigay sheekooyin ka turjumaya dad Soomaaliyeed, you know, waxa dadkii waxaan umaleynaya dadkii ugu horreeyay hadlay waxaa ku jiray gabadh Yaman ka soo noqotay 10 sano ka hor oo company IT-ga ah ama website designer ka samaysay Muqdisho oo dhowr iyo 20 qof oo Soomaaliyeed shaqo u samaysay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waa gabadh,
Mhm.
waa dhalinyaro,
Mhm.
engineering iyo technology ayay ku jirtaa, shaqo abuuris bay samaysay.
Mhm. Mhm.
Marka dadka ugu horreeyay ka hadlay meesha dadkaas ay ahaayeen. Waxaa ku jiray nin soo noqday oo wadankan Ingiriiska ka noqday oo school, primary school oo 300 oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed wax ka bartaan sameeyey, dhowr lixdan qofna shaqo u sameeyey.
Mhm.
Marka taas ayaa waxay keentay inay dadku iyagu yeeshaan shirki, because shirku Muu ahayn shir ka turjumaya qof ama aniga ama qof kale. Waxaa shir ka turjumaya sheekooyin dadku ay ogyihiin inay jiraan oo runa oo la arki karo oo la dareemi karo oo la taaban karo, oo inta badan waxaa laga qaar inay garanayaan carruurta. Hadda gabadhan website-ka samaysay oo kale, Sahra la yidhaahdaa, company-ga samaysay. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah inay ogyihiin oo ama qof ay qaraabo yihiin u shaqeeyo ama qof ay qaraabo yihiin ama saaxiib yihiin oo ay website u sameeyeen.
Mhm.
Marka sheekadaas waxay keentay inaanay sheekadu ahayn qurbo joog iyo wadan joog iyo qaran joog midna maaha. Sheekadu waa sheeko Soomaaliyeed.
Mhm.
Waa wax Soomaali leedahay, waa wax Soomaaliya ay samaysay, waa wax Soomaaliya loo sameeyey. Marka taas ayaa waxay keentay isku soo dhaweyn.
Mhm.
Marka inta badan qurbo joogtii qaran joogtan aad sheegtay oo kale marka laga hadlayo, inta badan qurbo joogtii qaran joogtu isma hayaan.
Mhm.
Waxaa ishaya dad kale oo iyagu maxaa dhahdaa qurbo joogtu 100% ama inta badan waa dad wadankooda jecel, dadaal leh.
Mhm.
Guda joogta ama wadan joogtuna waa saas oo kale.
Mhm.
Marka inta badan waxaa fiican in waqtiga la geliyo lagu mashquulo sidii labadaas dadka dadaalaya qurbaha jooga ama qurbaha ka noqday iyo dadka dadaalaya wadanka jooga sidii la isugu xidhi lahaa si ay Soomaaliya wax ugu qaban lahaayeen.
Mhm. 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 Mhm.
Marka tani wuxuu ka turjumaysay dadka Soomaaliyeed inaanay ama wadan jooga ha noqdeen ama qurba joog inaan isdiidanayn ee ay u baahan yihiin uun in wax iyaga quseeyo, wadanka quseeyo, iyagu leeyihiin la dhex dhigo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyagaa qaadanaya.
Mhm.
Marka social media oo kale dadku iyagaa waday, waayo wax ka iibsamayo oo ay garanayaan oo jira ayaa ayaa u muuqday, ayaa u muuqday ha.
Mhm. Mhm. Way ku faani karaan, adduunka u sheegi karaan. Aad iyo aad. Waxaan xasuusinayaa runtii gabadha Cabdi Baaruud sheegay shirkaddaas Sostec baa la dhahaa, anaaba customer ka ah. Marka sostec.co.so weeye. Waa technology cajiiba, .so bay soo kordhisay oo yacni sumadii waddankaaga. Ololaha laftigiisa qaadid .so baad kala socon kartaan. Marka waan boorinayaa runtii in sostec.so aad la xiriirtaan waxyaalaha dhinacyadaas technologiyada iyo website-yada arrintooda ah. Aan ka gudubno dhinaca restaurantiyada oo iminka noqotay Muqdisho markaan tago waan jeclahay runtii. Meelo qurqurux badan oo gaardamo qurqurux badan loo sameeyey, qurbo joog badan tage iyaga laftigooda sameeyeen, shaqooyin abuureen. Bal dhinacaas yaa uga jiray?
Runtii ma xasuusta hadda xagga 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 cuntada.
Mhm.
Dee Jazeera Hotel dabcan oo ayaa ku jiray oo meesha shirka lagu qabtay, kana ahaa dadka shirka taageeray ayaa ka mid ahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dabcan waxaa ku jira shirkadaha waaweyn ee wadanka sida Hormuud iyo Dahabshiil, Sunprint, shirkadahaas oo dhan way ku jireen.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Laakiin guud ahaan marka la eego dadka qurba joogtu iyo guda joogtuba waxay qabteen shaqo intii dowladdu inaga burbursanayd oo dhan.
Mhm.
Shaqada ay qabteen waa in la soo saaro, la muujiyo, oo dadka loo sheego.
Mhm.
Inta badan waxyaabahan ku jeclay programkan Daldhis waxaa ka mid ah, inta badan waxaa laga hadlaa waxyaabaha inaga siiya, waxyaabaha dhibta inagu haya, waxyaabaha aynaan ku saxsanayn sida siyaasadda ee inaga yara khaldantay, waxyaabaha noocaas ah waqti badan la geliyaa.
Mhm. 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 Mhm.
Waqti badan lama geliyo waxyaabaha bulshadan u saxa iyo waxyaabaha aynu ku fiicannahay.
Mhm. Mhm.
Marka anagu runtii xoogga waxaanu saaraynay ama wadan joog ha noqoto, dee qof kastoo Soomaaliya aan odhan lahayn ha saaro, dad badan oo kalena ay saaraan.
Mhm.
Qurba joog ha noqoto ama wadan joog ha noqote, in waxqabadka la booriyo, la buunbuuniyo, laga badbadiyo mararka qaar.
Mhm.
Waxqabadka in laga badbadiyo ma diideysa, waayo anagu muhiimadeenu waxaa weeye dadku inuu inoo dhismo.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Mid kalaa jirta oo qofka Soomaaliga ah ee jooga Johannesburg ama Nairobi jooga ama London ama Washington jooga ee aan u baahanay inuu waddanka ku soo noqdo, waa inaynu ku nidhaahno maaha waddanka soo carar lacag baad ka samaynaysaa.
Mhm. Mhm.
Waa laga yaabaa inuu meesha uu joogo lafteeda uu lacag ku haysto, laakiin waxaynu u sheegaynaa muhiimadda ay leedahay saad sheegaysa intuu soo noqdo qof Soomaaliya shaqo u abuuro, muhiimadda ay leedahay intuu soo noqdo Wadankiisii cashuur ku bixiyo, muhiimadda ay leedahay inuu qayb ka noqdo dib u soo noolaashiyaha iyo dib u dhiska wadankiisii.
Mhm. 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 Mhm.
Taas ay runtii aanu muujinaynay. De aniguna maana muujinay, dadkii waxaa muujinayay, dadkii waxaan sameeyey oo joogo oo sheekooyinkooda soo bandhigay.
Dabcan dhinaca kalena waxaa la oran karaa ama maalin shirkii hore oo maalinlaha ha ahaado ama kii dambaba ha ahaado, dee howl walba loo kaco caqabado way ka hor yimaadaan. In wax la isdhaafsado oo dadku sheekooyinkooda soo bandhigaan, kuwa cusubina ay wax ka bartaan caqabadihiina hortaagnaa markaanu bilowga ahayn iyo fursadihii aanu haysanay. Wax caqabadaha oo lasoo bandhigay ma jireen oo?
Caqabadaha horta ugu weyn waxaa ka mid ah guud ahaan Soomaaliya iyo dadka Soomaalida meel kastay joogaan. Caqabada ugu weyn ee haysataa waa self belief, dadku inay naftooda ama dadka ay yihiin ama qaranka ay yihiin aaminaan.
is aaminaan
Waayo dadkii hore ee kusoo noolaa Soomaaliya markay dowladda ahayd ee sharafta lahayd ee libax ahayd, intooda badan active hadda maaha. Marka waxaa kacay generation badan oo aan arag Soomaaliya oo Libaaxa.
libaaxa.
Marka sideebaad kaga dhaadhicisaa ee ay ku aaminaan inay Soomaaliya libaax tahay, libaaxna noqon karto? Taas horta carqaladda ugu weyn weeye. Soo tusaale ahaan marka shirarkan oo kale qabanayso, war shir noocaasa oo markaad uga sheekayso dadka ee tiraha shirka noocaasaan doonaya ku qabto ama waxa noocaasaan doonaya qabto, shirka oo keliya maaha. Riyo waxan waa riyo, waa riyaad, waa waxbaad ku riyoonaysa. Waxaad ku riyootaad uga sheekeynaysaa dadka, waxaad leedahay waxaan ku riyoodaan doonaya inaan gaadho. Riyadaas dadku haddaanay riyada noocaa u eeg arki jirin, inay aaminaan inay dhaboobi karto ama rumoobi karto
oo ay arkaan oo goobjoog ka ahaadaan
ayaa aada u adag. Marka inta badan waxay noqonaysaa inaad riyada intaad qaaddo iyaga riyada dhex geyso. So inaad geyso, so tusaale ahaan oo kale hadda shirkan oo kale, shirka noocaasaa lagu qabanayaa, ganacsatada Soomaalida lacagta ka bixinaysa, dhalinyaro Soomaaliya ka shaqeynaysa, qurba joog Soomaaliya intay tigidhkooda soo goostaan, jeebkooda kasoo goostaan, Australia iyo Maraykanka iyo Canada ka imanaya, shir Muqdisho ka dhacaya. Riyay ahayd markii hore, laakiin hadda riyo maaha, hadda way arkeen dadkii. Marka bulshadoo dhan ba waxay ku maaragtay u baahantahay in riyadaa la tuso. Marka carqaladda ugu weynayna haysato dadka aniga guud ahaana aan arkay 7 sano ka hor markaan cisbitaalka Maandhe hawshiisa wadnay, berigaa riyad la-aan dadku saasay na lahaayeen maaragtay. Waxaan ku kala duwannahay un hadda annagaa aragnay in riyadu haddii ay riyo tahay macquula oo wakti iyo karti iyo dadaal haddii la geliyo dhaboobi karta, inay tahay riyo saxa annaga aaminsan. Berigaana waxaa laga yaabaa inaanaan aaminsanayn riyada lafteeda, kartida riyada waan ogeynay sax tahay, laakiin kartidayada inaan ku gaadhin riyada ayaanan markaa hubin. Hadda laakiin waan hubnaa in haddii riyada wakti la geliyo, in wakti haddii wakti iyo xoog iyo juhdi la geliyo in la rabanayo. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, dadka carqalada ugu weyne ina haysataa guud ahaan Soomaalida iyo wax kastoo asraxa qabo waa dadku inta badan may arag waxyaabahaas aad ka hadlayso. Tusaale ahaan baan kusoo qaadaya, haddaad ku tiraho qof Soomaaliya nahay, qabyaaladan waan ka fayoobaya oo qabyaaladda ma ogolaanayo. Dadka qaar badan ba waxay u arki kartaan inay riyo tahay aan dhaboobi karin. Wax weyna ma aha run ahaan, oo haddaad dib u eegto dadka Soomaaliya marbaba qabyaalad ba aanay jirin. Laakiin dadku inta badan ma xasuustaan, waxay xasuustaan hadda maaragtay. Hadda maalin dhaweyto sheekooyinka aan runtii aada iyo aada u xiisaha lahaa, gabadh abwaanada ayaa waxay u oyday calanka Soomaaliya tusaale. Marka dad badan baa yidhi maba dhici karta inay gabadh u oydo. Marka way dhici kartaa, boqolaal qof oo ooyayaa jira. Laakiin dadkanan arag oo may arag Marka waxay ku noqonaysaa waxaan dhici karin oo suuragal ahayn. Marka in dadka riyadaa la tuso oo ay indhahooda ku arkaan oo dabeetana ay ku rumaystaan aroorta haddii aad riyo kale u sheegto ayaa muhiima.
Aada iyo aad. Waan xasuustaa gabadhaas Af Barwaaqo, Allah xafido. Runtii way ooyday, waana lala ooyey, dad badan oo Soomaaliyeed baa la ooyey, usoo istaago maalinkiiba. Riyadii waad rumayseen, juhdigii baad geliseen, waad ka dhabayseen, laakiin saameyn kaley leedahay iyada laftigeeda. Dadkii aad riyada dhex keenteen iyaga laftigooda inay riyoodaan oo their own riyadooda goonida ay keensadaan, ay motivational u noqoto, saameyn intee la eeg bay ku leedahay is leedahay dadka kasoo qayb gala oo yidhi waxaan haddii la sameeyey anigu waan samayn karaa?
Yeah, saameyn bay leedahay guud ahaan bulshooyinka. Inagu bulshooyin kale kama duwanin. Bulsho baynu nahay waqti hadda ku jirta, meel la ogyahay mareysa, bulsho ahaan iyo wadan ahaanba, laakiin bulshooyinka kale kama duwanin. Marka waxaan riyadani inay dhabowdo, haddii riyooyin badan oo isdaba socdo wanaag iyaguna ay dhaboobaan, waxay horseedi kartaa oo keeni doontaa in dadku ay arkaan riyada weyn, riyada weyn oo ah Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo isku filan, dadka Soomaaliyeed oo isjecel, dadka Soomaaliyeed oo mar labaad isku kalsoon, kalsooni dhexdooda ah oo iyagu inay isku kalsoonaadaan, iyo kalsooni qofka naftiisaba ah inay wax wada qabsan karaan, inuu qofku gamcihiisa biyo kaga dharki karo. Waa wax u baahan. Marka riyooyin badan oo isdaba socda oo xagga wanaagga ah hadday bataan, waxay keeni doontaa in riyadii weyneyd lagu guuleysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Een daawanayo marka bal riyadaa weyn xoogaa indhaha isku qabo oo adigu isku day bal inaad riyadaa weyn nagula riyootid, insha Allah. Wayna rumoobi kartaa riyada weyn. Intaan la gaarin, riyooyin yaryar iyo hididiilo baa abuurmatay. Xamar waan isla joognay sanadkan, yacni dhalinyarada ama Xamar ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan, Soomaaliyadu markay arkaan yacni riyo hanqal taagaya oo falow garaynaya oo u guuxaya, yani dareen noocee bay kugu abuurtaa? Waxaan isleeyahay waaba waxa aad dee waddanka uga dhammaan laadahay.
Waxay igu abuurtaa, waxaan anigu ogahay, adiguna ogtahay, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ogyihiin meesha aynu joogno waynu ognahay, soo ma? Taas cidna caad kama saarno. Meesha aynu tagnana waynu ognahay. Meesha aynu u baahnay inaynu tagno, waxa keliya aynu ku gaadhaynaa waa in dadkaa Soomaaliyeed ee dhalinyarada rajo loo sameeyo, la abaabulo, la isku soo dhaweeyo. Waddadu way dheer tahay dabcan, oo waddadu ma dhowa. Waqti dheer iyo juhdi dheer iyo dadaal dheer iyo gaajo dheer ayay qaadan doontaa. Laakiin guud ahaan waxay aniga ii muuqda rajo weyn, oo rajadaa ii muuqataana waxa weeye waxyaabaha aada sheegaysa ee dhan ee yaryar baa tusaale u ah. Dadka Soomaaliyeed dhammaanba waxay xoogga saarayaan hadda 100% sidii ay gamaha isku qabsan lahaayeen. Dabcan way jiraan carqalado badan iyo dhibaatooyin badan oo ka jira, laakiin guud ahaan waxaa jira dareen ama movement baa jira oo u socda xaggii xaggii fiicnayd, oo dhibaato kastoo dhacda.
wanaag,
Tusaale ahaan oo haddii aan tusaale kusoo qaato, sanadkan horaanteedii bay ahayd baan malanaya markii la weeraray Lido Beach, dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo habeen ku casheynaya meesha lagu laayay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantoodba.
Amiin.
Subaxdii ku xigtay wixii Xamar ka dhacay waad ogeyd.
Mhm. Mhm.
Boqolaal qof ayaa mar qura waxay isugu yimaadeen xeebta.
Mhm. Xeebti.
5 sano ka hor taasi may dhici jirin, 2 sano ka horna taasi may dhici jirin, sanad ka horna taasi may dhici jirin.
Mhm.
Marka wax kasta waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed inay la yidhaahdeen, maaragtay, enough is enough.
Quusan mayno.
Quusan mayno, waanu soo taagannahay, waanu dadaalaynaa, kamana tegina waddankayaga.
Mhm.
Marka taas ay dareenkaasun baan aniguna dadka dareenkaa qaba ee rajadaa qaba ayaan ka mid ahay.
Mhm.
Laydhuna Ilaahay baa og meeshan ku dambeyn, laakiin laydh qabow baa socota.
Mhm. Neecaw.
Neecaw.
Udgoon.
Neecaw udgoon baa socota, ha.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dad badan baa waxay isdhahaan Cabdi Baaruud, yani nin dhalinyaro akademiga halkan wax ku bartay, stable life degan oo xasiloon heli kara, income fiican haystay, yacni qarxa hadda ka sheekeynayso u sacrifice gareeyay.
Mhm. Mhm.
Maxaa ku tigareeyay? Waa maxay waxa ku dhiirigeliyey riskigaas u qaaday?
Arrinta aan kaga duwanahay dad badan oo dad badan ila qabaan, stable life iyo qaxoontinimo meel ma wada joogi karaan.
Mhm. Mhm.
Qof wadan qaxoonti si kastoo aad maaragtay adigu shakhsiyan aad maaragtay u ladan tahay, ama shaqo yar u haysato ama waxbarasho yar u haysato, haddii aad wadan aanad lahayn ku nooshahay, stability ma haysatid.
Mhm. Mhm.
Marka runtii ama ha qar ha ka dhaco ama gaajo ha taalo mararka qaar ama silic ha yaallo ama mararka qaar dee systemkii oo aan gaadhsiisnayn meeshii loogu talagalay ha jirtee, wadankaaga cid ku bedelaysaa ma jirto.
Mhm.
Taasaan aaminsanahay. Mana aaminsanay inaan nolol, waxaan aaminsanahay nolosha Soomaaliya ka jirta inay halkan ka fiican tahay 100%. Waayo qofka bini'aadanka ahi wuxuu ku nool yahay sharaf weeye.
Mhm.
Meel kaaga sharaf roon meel aad Soomaali tahay oo wadankaagii aad tahay. Waxaan ku yidhi beri hore dad qurba jooga oo aan la kaftamayay, xaggan markaad joogto xanaaqaygu aad buu u dhow yahay inaan xanaaqo, oo waxaa laga yaabaa qofka xafiis jooga haddaan u tago si yar ila hadlo inaan markiiba dhiig xagga ugu dambeysa gaadho.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin Soomaaliya waxba igama xanaajiyaan.
Ma xanaaqdid.
Maba xanaaqo. Taas waxay keenaysaa waxaan ka xanaaqa maba arkaba.
Mhm. Mhm.
Waayo waxaan uga xanaaqay ninka askariga ee waddada taagan hadduu maca si xun ila hadlo, waxaan dareensanahay askariga in xaqdarro laga galay, waxbarasho looma dirin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadduu doono caruurtiisii iskuul looma dirin.
Mhm.
Stateka uu mas-uuliyadda ku lahaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inaan laga soo bixin. Marka dareenka noocaasa ayaan qabaaba marka horeba.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan kaloo dee qabaa inaan cid iga lahayn aanay jirin meesha. Marka hadduu qof si fiican si yar ila hadla maca wax dhiba iguma hayso.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka taasaan ayaan runtii kaga jawaabaya arrinta ah stability-ga iyo.
Mhm. Gabagabadii, maxaad hiigsanaysaan hadda?
Mhm.
What's the next step? Maxaa xagee waase maxay baaqaaga u dambeeya? Yaad jeceshaa halkan inaad
Horta higsiga dee waani kuu sheegayo anagu dadkaa Soomaaliyeed ee waxyaabaha socsocda ee Soomaalida neecadaasaan qayb ka nahay.
Neecawdaas. Mhm.
Marka dee waxaanu higsanaynaa inaanu hawlahayagii aanu sii wadno intii aanu isku dubaridi karno ee isku abaabuli karno ee baraarujin karno dadka Soomaaliyeed, iyaguna anagana baraarujin karno inaanu sii wadno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baaqayguna anigu waan ku celceliyaa, baaqayga waxa weeye qofka Soomaaliga ah looma baahna inuu ku mashquulo meesha aynu taagannahay iyo waxayna keenay. Waxaa loo baahan yahay inuu ku mashquulo meesha aynu joogno saynu hore uga socon lahayn. Taas ayaa loo baahan yahay. Qofka Soomaaliga ahna isagu uu is saaro mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda saarid dabcan maaha in wadankii tagay qasab maaha, laakiin wuxuu qaban karo uu qabto. Marka haddaad qof yaroo Soomaaliya iskuulka ka bixiso waa wax qabad.
Aad iyo aad. Absolutely.
Haddaad reerkaagii iyo cayladaadii wadanka aad taageerto, dad badan oo 100% halkan jooga ay taageeraan na waa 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 wax qabad.
Mhm.
Laakiin qof waliba waxqabadka uu qaybta uu ka qaadan karo uu ka qaato. Waxaan kusoo gunaanadayaa giddigan waxaynu jecelahay Soomaaliya fiican, dadka Soomaalida isku xidhan, cadaalad ka jirto, horumar ka jiro, isku filaanshiyo ay ka jirto. Qof kastoo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay, hadday runkaa tahay riyadaas, inaad adigu inta kaaga aadan aada qabatid.
Aada iyo aad. Inta kaaga aadan diyaar ma u tahay inaad qabatid? Insha Allah. Aad baan ugu mahad celinayaa Cabdi Baaruud, gudoomiyaha dalladda isutaga qurbo joogta Soomaaliyeed, Global Somali Diaspora dot so, but more information gds dot so, barta Facebook iyo Twitterka GDS qurbo joog haddaad tahay, follow at Global Somali Diaspora insha Allah. Maantana waa isaga, berita adigu noqon karaa. Marka waxaan leenahay, haddii aad adiga laftigaagu tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisa wax taraya, goobtu way kuu furantaa, nala soo xiriir. Waa daldhis@somalicable.tv. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, aad baan ugu mahad celinayaa martideeda. Dhammaanteeda waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.